Banaanka u saaro aqli ma aha.
Xaaji, wixii qoran lee dhaco. Hadeertan haddaa garatay inaad reerkaada u soo noqoto waa arrin fiican. Ninkiina waa wacnay, gabadheeda u sheeg aabbaha arrinta.
Aaba, anii hooya arrintan ku fikirayna qorshaa u degnay ninka.
Gabadheed, waa maxay qorshahaas?
Aaba, anii hooyo waxaa go'aan ku gaarnay ninkaasna aana soo xirigeliyo. Marka falkeeda ku jirnaa saashabaq ugu soo ridi lahayn.
Qorshe fiican waayo. Gabadheed, ma shukaaminaysaa?
Haa aaba, haddaa la hadlayo wasaqa khiyaanoolaha.
Gabadhayda, qorshahaas qorshe fiican waaye. Ayaana wiilkayga Ismaaciil ma loo sheegay?
Maya, weli ma u sheegin, hadda ayaa wici rabnee.
Hooyo, ninkan saaid uu xanaaq fudud yahay, haddii loo sheegaa muu wax badan haleeyaa.
Gabadheyda, ma ninkaasaa u naxaysaa gabadheyda sidaa u galay? Maxaa ku hadlaysaa adiga? Waxba lagama qarinaya, wac wiilka.
Haye waaya, hadda ayaan wacaynaa.
Naxariista iska dhaafay, kaan anigaa wacaaye. Salaamu calaykum wiilkaygii.
Wacalaykum salaam hooy.
Ii waran hooyo, see tahay?
Fiican hooy, sidee tahay?
Alxamdulilah hooyo, aada u fiicannahay. Hooyo, wiilkaygii.
Hee hooy.
Mashquul maa tahay?
May hooy, meesha xeradaa joogaa.
Wiilkaygii, haddaadan howl haynin, sida ugu dhaqsiyaha badan iigu imo hooyo, kuu baahanahay.
Ayo hooy, wax dhib maa jiro?
Maya hooyo, kaalihii ima, waa wada hadlaynaaye. Inaa wada fariisanaa rabaa.
Ayo hooy, hadda soo baxa.
Haye hooyo, macsalaamo.
Bis waaye, wax walba saanay ku dhammaadeen haddii marba walaalkii arrintaas loo sheego. Caaqil meeshaa galileed adilee raadso.
Joog joog mootolo joog.
Tali, gudaha sii gal. Xagga soo mar taliya, xagga soo mar adi.
Walaalkay wuu soo socdaa, hadduu maqlo Najaxa uur leh, sidee wax noqon doonaan?
Hoo darawalka lacagta u tuur.
Hay taliye.
Haye gabadhayda, iridda la soo garaacayaa, balfur.
Haye aboo, ii waran, see tahay?
Maasha Allah baay macaan.
Hore u soo gudba.
Salaamu calaykum maamo.
Hooyo macan, sidee tahay?
Waa iska ladanaa, see taa hooyo ada xaaladaada?
Haye wiilkaygii.
Haa aabba macan, sidee tahay?
Soo dhawaada wiilasheydii, halkaas soo fadhiista.
Nakeen hooyo, anii adi hal maraa wada hadlaynaa. Inta iisoo fadhiisa gabadheeda.
Haye aboo, ii waran, see tahay?
Waa kuu fiicanahay, sidee tahay? Maxaana cusub?
Wiilkayga, arrinaa jirta in lagu dhaha maahane, inaa guriga ku soo laabato lagama yaabo miya?
Hooyo, aniga arrimo siyaasadeeda ku jira, wax walboona waa fahmi kartaa, waa ku ogaa waaya araga ayaa tahay.
Waa ogaa hooyo macaan, Ilaahay kuu fududeeya shaqada.
Ha walaasheeda Najax dede.
Wiilkayga, intaa maqneed arrimo badan ayaa kaa dambeeyey.
Waa maxay arrinta hooyo?
Wiilkayga, arrinta dhan oo aan kuu wacaa waxay tahay in aan kuu sheego walaashaa inuu guriga ka buriyo aabaha.
Yaa sabab hooyo guriga lagu buriyay gabarta?
Wiilkaygii, gabadha walaashaa ayadoo uur leh leeba la arkee.
Yaa hooyo, maxaa ku hadlaysaa?
Hooyo wax walba ay kuu sheegaysa waa run. Abaayo uur ayay leedahay, sababtaas darteed ayuu aabba guriga uga buriyey.
Aawa ninka gabarta uureeyey?
Wiilkaygii, ninkaas waa la wacay, markii la wacane si qaab daran ayuu noola hadlay, xitaa aniga wuu ii aflagaadeeyey.
Yaa ma adigu ku aflagaadeeyey inuu walaasheeda uureeyey? Aragti ayaa naga dhexaysa aniga asaga.
Yah tali, waa maxay buuqud, see wax jiraan?
Ninka walaasheeda uureeyey sidee ugu noolaan karaa magaaladan anoo joogo?
Hay taliye, wax dhibaato maa jirto?
May wiilkayga, isdeji, wax kastaba fadhi bayaan ku dhammaynaynaa.
Waa ballan aan qaaday, ninkaas aniga igama faka doono.
Istaji wiilkaygii.
Gabarta walaasheeda ayadoo uur leh ayaa guriga ka burisay, ninkana gacan ku maysay. Sababta ku dhacday ii sheeg midaas.
Istaji wiilkaygii. Wiilkayga, wixii dhici lahaa waa dhaceen, hadda waa wada fadhinaa, go'aanan gaarno.
Maxaa go'aan gaarnaa aab? Gabarta ila dhalat ayadoo guriga laga buriya, haddana ninka gacan iyo fara aana lagu heenin. Arrintan wax hagaagaysa ma lahan. Arrintan hadda gacanta aniga ayaa ku dhigay, aniga hal ii daaya aabo. Oo taliya, ninkan anikaan gacanta kusoo dhigaynaa ku dhigay, gacan bir aan kusoo qabanayna.
Walaal, ninkaas anaa meel ku og, waana wada hadalnaa, marka anaa shirqoole rabo.
Ninkaas anaa idiin soo fududeynayo. Marka idinka waxaa laidinka rabaa waajibaadkeena inaa gudataan.
Ninka maa wadaadashin, dhaqso hadda ii balami, hadda ii keen, dhaqso.
Haye abow, haddaa ku wacaa. Abow zaa'id ayuu u xanaaqay, run ahaantii dhiig ayuu leeyahay.
War adiga maantana maxaa noo soo wicaysa? Gara ayaa ku jirna, bilaa caleyk taleefonka nooga bax, dhaqso.
Tali.
War nooga bax khadka adiga.
Aamusa, aamusa, wuu qabtee. Halow caaqilkayga.
Haa Amiiro, warkiisii xaaladaada?
Ahaa xabiibi, ii waran, see tahay?
Fiican, ii waran caafimaadkaaga?
Maasha Allah, wallaahi waa wanaagsanahay.
Maasha Allah, laakiin Amiir Rasaaq, maxaa telefoonka ii qabaysa oo kusoo wacay bee?
Taleefonka waxaa kaaga qaban waaya xoogaa mashquula ahaa.
Yacni mashquul sidee ah?
Qureeca karinaya, moobeelkana meel ayuu iska yaalay.
Xabiibi, codkaaga ayaa u xiisay, maadaama hadda aan codkaaga aan maqlay aad ayaan u faraxsanaa ru'aantii. Hadda jawiga ka waran?
Maasha Allah, wallaahi zaa'ida kuugu xiisay. Adaayta koolkaaga markaa arkayna isla markii waan kusoo wacay.
Amiir, waa ku aaminsanaani, maadaama koolkayga adiga aa aragtay oo dib ay ugu soo celisay, waxaan ogaaday inaa adiga jeceshahay.
Caaqil, waa ogtahay inaan zaa'id kuu jeclahay.
Waan ogaa xabiibti inaa adiga jeceshahay. Hadda intee joogtaane?
Xaafaddaa joogaa hadda.
Maxaa haysaa hadda?
Yaa?
Amiir, yaa kula jooga xaafadda?
Qof ma joogto xaafadda.
Waaw, jaanis waay bee, qof dhan ma joogtay xaafadda?
Haa, ma jeclaan lahayd inaad ila kulanto?
Haa, si fiican, waaba jaanise, maadaama oo xaafadda ay cidlo ay tahay, ani adi bes aa joogna soomaan. Laakiin waxaan ku weydiinaa, hooyo aab intay aadeen maanta?
Maya, aaba shaqo ayuu aaday, hooyana aroosay aaday, marka aan keliya guriga joogo.
Aniga hadda ka
Waran hadda xaafad kugu maad, qof dhan ma joogtee?
May, qof ma joogto, ani keligee la joogo.
Yes.
Waaw, waaba jaanise markaas xabiibta, hadda ku imaanaa, ma garatay? Ma ku faraxsantahay aragtideeda?
Aadi waaye, ani xataa waa jeclaan lahaa inaan kulano.
Waan ku aaminsanaa, boqortooyadeeda tahay.
Diyaar waa xabiibti, an hadda ayaan soo baxayaa.
Waxaan ku weydiinaa horta intay ka degan tahay Albarko?
Isgoyska Albarka markaa taagantahay isoo wac.
Isgooska Albarka markaa imaadaan ku soo wacaa. Haddaan isdiyaarina xabiibi.
Haye, waayahay.
Ay, bye. Yes, maanta qoftan way igu jirta, waa inaan kala jaraa.
War ninka wuu iisoo socdaa, labadiina mii maqashiin? War maanta ninkan aniga gacan igu jira, inuu iga badbaada ma rabo, ogaada. War gabartan ayaa noo keenayso wax naxariisa, labadiina manigu arki karo. Seetan waa inaan loo dilaa ninkaas, lafaha ha ka jebinaysiin. Taliye, ninkaas anaka nugu daan ku dhaana lugta.
War adi okaadi, okaadi tali, adini ninkaas aragtile naga dhexeyso.
War aniga warkaas mii maray, ninka maalintuu imaada waa inaa lafaha ka jebisiin.
Sug, waa kana wuu isoo wacoyaa caaqil. Isna ka jarnaa. Maanta shabaqeena ku jirtaa see uga baxsanee.
Jaayiga markaan kasoo leexdo guriga koowaad, kan labaad waa miya?
Haa.
Kuuma jeeda be laakiin.
Anaa kugu soo dhow, meesha aad taagno anaa kuu imaanaya.
Ee waan taagana, kuuma jeedee.
Iyo.
War waxaad taaganahay, soo dhaqsadee, waxaad joogaa boorka Nasrudiin ku qoran yahay.
Meeshaas mahano, ha taagno, anaa kuu imaanaya.
Meesha kuu fadhiisana, hadda soo dhaqsano.
Haye, waayahay. Haa, waa kuu jeedaa, inta soo fiiri.
Haa, waa ku arkay.
Inakeen soo bax caaqil.
Waa xaggee xaafadda?
Waxaa u malaynaa inaa kaa soo yaro dahay.
Haa Amiir, waad soo yaradaada, laakiin dhib malahan, caadi waaye. Yes, ugu dambeyn qoftaan shabaqay ayuu kusoo dhacday. Lagama yaabo maanta inay iga badbaado. Qoftaan waa inaan kala jaraa.
Aabbaha iyo qawaadka maxaa dhahaa maanta hadaa naga fiktideeda noo taala. Hore u soo gal. Ha ismartiyaniya, guriga gurigaaga waaye. Inta soo fadhiiso.
Mujeedin ninka waa imaaday, shabaquu noogu jiraa, tartiib soo baxa, soo baxa si tartiib.
Shabaqeena ku jirtaa see uga baxsanee.
Ay, warkaaga keen Amiiro.
Waa kuu fiican yahay, jawiga ka waran, maxaa ilaadaha?
Wallaahi jawiga guriga safe waaye.
Haa.
Mujeedin ninka waa imaaday, shabaquu noogu jiraa, tartiib.
Guriga cidla waa, qof dhan ma jooge?
Maya, qof dhan ma joogto.
Waaba okay, gudahaasii galaynaa, soo baxno baby, meeshaan jawigeeda safe maane.
Yar u kaada caaqil.
Qoftaan waa inaan ka faa'iidaystaa guriga intuu cidlo yahay. Hooyo haddee nugu maad ka waran?
Maya, way maqan tahay hooyo.
Soo baxa, soo baxa si tartiiba.
Yaa, waa maxay qorshahanne?
Maxaa waay baby, dadka ayaa waay?
Wiilow, ma i maqashaa? Maanta shabaqeena ku jirtaa see uga baxsanee.
War istaag, aabbaha i qabaadkaaga maxaa dhahaa?
Maxaa idinka helay?
Xitaa maxaan iga helay markaa ku ingiriisa gabarta uurka inay walaalkeed la dhashay, ma ogtahay oo boqolow ah?
Najax.
Najax ayaa dhehaysaa. Waryaa, ninkaa anigu iniga badbaada ma rabo. Halow taliye.
Adi ku aawe shaqadii kuu dhiima saasba haddeertaa soo dhaqaajinayow.
Haye haye, hadda ayaa imaanaa. Mii maqasha? Ninkan waa u soo noqonaynaa, meeshaan ugu xirnaada soo baxa. Waaya taliye.
Wiilkaygii.
Ooyaabi, dhegaysta. Anigu waa baxay, ninkaas badar iska daaya, biyo xataa looma dhawey karo.
Aniga u halay aniga intaa ka imaanaysa meeshaan ku haynay.
Yaray, adi mii maqashaa? Ninkaas agtiisaas kugu dhowaan. Shaqa ayaa ii soo baxday, kheyr ayaa nii rajeynaa.
Beriyo meeshaan ugu xiran yahay, wax badara iyo biyana maadan siinin, amuu ninkaan uu dhintaa.
Inuu nagu dhinto ah? Aniga maaba ka naxaya kaas inuu dhinto. Gabadhayda sharafteeda ayuu ku ciyaaray, weliba anigoo wanaag kula hadlay iyo aflagaadeeye. Naa hadda ha dhinto nijaaska.
Gabadhayda, wiilkaas walaalka ayaa meesha ku xirtay, isaga ayaa u imaanaya, iska daa.
Ani waxaa u malaynaa ninkan inuu meeshan ugu dhinto. 2 maalinuu meeshan ku xiran yahay, wuxuu cunin looma geenin. Anu waa yaabanahay.
Sugbo, wiilkayga ayaa isoo wacayo.
Halo hooyo.
Haa hooyo, see tahay?
Fiican hooyo, adi see tahayne?
Alxamdulilah hooyo, aada u fiicannahay.
Hooyo, Amiiro way jilicsan tahay, ninkaas badar iyo biyo ama wax u geysay?
Maya hooyo, lama siinin.
Haa hooyo, sidaas ayaa idinka rabaa, ciqaab waa inaa marsiisaa ninkaas. Bal hadda soo fiiri ninka.
Haye hooyo, haddaa soo fiirinaa.
Wax naxariis la dhaxnayoosan idinka arkin ninkaas.
Maya wiilkaygii, ninkaas in wax la siiyo umaba qalmabo.
Qolkaas ha igu xirnaada, yoosan idinka baxsan ninkaas. Deertaana shaqo ayaa ku jira, marka anaa idin imaanayo.
Haye hooyo, shaqada Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Haye hooyo macaan, oo kusii salaama.
Bal waa inaa soo fiiriyaa ninkaa labada maalin meesha iigu jiro, xaaladiisa aa soo ogaadaa. Wax walba ayaa ka suurtoobo. Waa inaa iskoobahan qaataa si haddii uu isoo aado aan madaxa uga garaaco.